Wasaaraha dalka ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib safar shaqo uu ku tegay wadanka Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dah furay mashruuca dib u casriyeenta qalabka laga maamulo hawada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo kala wareegtay Midowda Yurub deeq dawo ah oo ay ugu deeqeen Soomaaliya. Roobab xoogan oo ka da-aya dalka Hindiya, kuwa oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan dadka dega xeebaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka ka gadaal safar shaqo uu ku tegay wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho ka gadaal safar shaqo oo howleed oo uu ku tegay dalka Qatar, waxaana halkaasi intii uu ku sugnaa uu kulamo la soo yeeshay madaxda dalkaasi oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka labadaasi dal. Sidoo kale waxay ka wada hadleen ama uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya horumarada caalamiga ah ee ka jira gudaha dalka ee ah kuwa markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta daahfuray mashruuca dib u casriyeenta qalabka lagu maamulo hawada Soomaaliya. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta dah furay mashruuca dib casriyeynta qalabka maamulka hawada Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta maamulka hawada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ururada diyaaradaha iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Sidoo kale waxaa maanta dib loo furay duulimaadyada gudaha dalka oo 29-kii bishii saddexaad ee sanadka loo hakiyey ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macali Xasan ayaa sheegay in keliya shan duulimaadyo maanta lagu bilaabay si tijaabo ah.
Maanta garoonka Muqdisho waxaa ka kacday shan diyuuradood oo u kala socda Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe u kala socda, Hargeysa u kala socda ayaa kacay maantay. Dhammaantoodna intooda badan way soo laabteen oo flight-yadoodu way ka soo laabteen. Diyuuradahaas waxaa loo kala xakameeyey nidaam ah maalin kasta inay ugu badnaan lix diyuuradood ay ka kacaan caasimadda, ayna tagaan gobollada dalka, kadibna ay soo noqdaan, taasoo aan loomana oggolaanaya diyuuraddu inay flight labaad isla maalintaas samayso si loo yareeyo tirada dadka safraya. Waxaan rabnaa inaan horta istijaabinno oo aanan hore uga boodin in furi loo furo hawada iyo garoomada dalka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan shuruucdii lagu diiwaangelin lahaa diyaaradaha iyo ruqsooyinka bayloodyada dalka.
Waxaan ku howl jirnaa, juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, aan dhammaystirno shuruucdii xeer hawsaadyadii noo oggolaanaya in aan siino dayaaradaha laysimadooda, baylodyada laysimadooda, aerodromeska, airportada inaan certificationskoona siino, insha Allah tacaala. Sheekh Jaamac iyo qolo kale ayaa ka shaqeynaysa arrintaasi, mardhow soo gabagabeebaysa Ilaahay ka raalli noqdo, taas oo u ahayd inta aanan Somali Airlines la bilaabin laga rabay inaan hagaajino, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda ay ahmiyad siinayso dhismaha hay'adaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in wadajir looga wada shaqeeyo.
Aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd dalkani waa in siyaasad cad uu ku shaqeeyaa, shuruucna la dhisaa. Waa ogtihiin golaha wasiirada ilaa 57 intaan xasuusto ugu yaraan sharci ayaa 3 saniyo barhkii aanu hadda joognay maray, haddayna ka badnaynba, iyo axdiyo caalamiya oo waaweyn oo golaha maray oo iyagana aynu qayb ka nahay. Ku talagalkaasi wuxuu ahaa siyaasaddii hay-adda in laga shaqeeyo, sharcigii dhismaha hay-adda iyo duulistana in laga shaqeeyo. Maanta hay-adda dhismaheeda waa arkaynaa, qalabeynteeda halkuu marayo. Axmed Digreete madaxweynuhu ku joogaa iyadoo sharcigaas lagu shaqaynayo, regulationnaa imanaya sii faahfaahiya. Marka aynu ka wada shaqayna qarannimadeenna, baarlamaan, xukuumad, shacab, dadweyne iyo muwaadin kasta, qof kasta xil baa saaran.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirkii khamiislaha ee toddobaadkii lasoo dhaafay ku ansixiyey dib u furista duulimaadyada gudaha.
Maadaama uu hoos u dhacay saameyntii cudurka COVID-19 ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xarigga ka jaray xarunta wasaaradda qorsheynta ee qaranka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabaas Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo burbur ballaaran uu ku habsaday muddadii dalka ay dowlad la-aantu ka jirtay ayaa dib u dayactir iyo dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey. Waxaa suuro gashay in maanta xarigga uu ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Mashruucan lagu dhisay wasaaradda ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Qalooco, oo halkan ka soo noqday shaqaale wasiir ku-xigeen ahna madaxda ay ku faanto qorsheynta qaranka ee dalka, ayaa dul istaagay muhiimadda ay wasaaraddan u leedahay qaranka Soomaaliya.
Qorsheyntu sideedaba in la fahmay u baahanta. Qorsheyntu ma aha wasaarad caadi ah sideedaba. Waxa weeye, qorsheyntu waa indhaha dowladda wey, waxay wax ku aragto. Ma aha ciidamadii oo kale, ma aha dhaqaalaha dalka meesha laga arko wey, halka mudnaanta leh in la kala hormariyo mashaariicda maalgelinta. Hadda magacii xataa waa wadataa, waa loo raaciyey.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa isna tilmaam ka bixiyey guushan ay gaareen bahda qorsheynta qaranka ee dalka.
Dhammaan dhismayaashan la dayactiray ee dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogyaha joogtada ah, adeer wasiir Qoloocona uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeenna shaqaynteeda. Qorshayntu waa indhaha dowladda, waa wasaaradda keliya ee xiriirisa oo iyadoo waxba fulin lahayn xiriirisa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasadeeda, iskuduburiddeeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorshaynta iyadaa halbowlow ah.
Ugu dambeynna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa bogaadiyey dadaalka madaxda wasaaradda qorsheynta, islamarkaana sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ugu magac daray xaruntan haliyey Xuseen Ceelaawe oo lafdhabar u ahaa qaranka.
Anigoo uga faa'iideynaya munaasabaddan, waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar ra-iisul wasaare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu bixiyey oo ah in daartan loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye. Wasaaradda qorsheynta maanta wixii ka dambeeya, inagoo fulinayna amarka madaxweynaheenna, waxaa loogu magac darayaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ah halyey Soomaaliyeed.
Cabaas Maxamed Nuur, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirada maaliyadda iyo gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka shireen dhamaystirka barnaamijka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka. Shirkani oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beele, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Cali, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Fuursade, iyo sidoo kale saraakiil kale. Ujeedka shirka ayaa waxa uu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka oo hadda heer gabagaba ah maraya. Xukuumadda Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka ayaa horey ugu guuleystay dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada ee habka casriga ah la jaanqaadaya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu xarigga ka jaray xaruntii ugu horreysay ee loogu talagalay maareynta masiibooyinka dabiiciga ah. Haddaba warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Sakriye Khaliif Faarax.
Xarunta maaraynta khataraha masiibooyinka dabiiciga ah oo lagu magacdaray xarunta bixinta digniinaha hore ee halis wadareedka ayaa markii ugu horreysay laga daafuray Soomaaliya, waxaana si rasmiya xarigga uga jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xaruntan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta koowaad ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda. Xaruntani ayaa u xil saaran inay degniin joogto ah ka bixiso halista ku soo fool leh dadka iyo dalka, taasi oo la xiriirta masiibooyinka dabiiciga ah.
Waxayna ka kooban tahay afar qaybood oo mid kastaba ay qaban doonto shaqo gooniya. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xasan iyo Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa ay sharaxeen shaqada ay qaban doonto xaruntan cusub ee maaraynta masiibooyinka.
Maanta sharaf weyn ay noo tahay inaad noogu timaadaan xaruntan. Xaruntan aan muddo aan kasoo shaqaynaynay ka wasaarad ahaan in aan sidaan ula socon lahayn xaaladaha dalka, maadaama dalkeenu uu ku jiro marxalado aad iyo aad u dhib badan, hadday noqoto marxaladahan dabiiciga ah iyo kuwan khayra dabiiciga ah. Saan la wada soconno, marxaladahan dabiiciga ah waxaa keena waa wax Ilaahay subxaana wa tacala dhinaciisa ka yimaada, waxa khayra dabiicigana waa waxaan gacmaheena ku keensano. Xaruntan waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho inaan ku maareyno ama aan kaga hortagno waxyaabaha dabiiciga ah.
Xaruntan wasaarad ma laha ee qaranka baa iskale. Waxaan rabaa inaan mahad gaaran u jeediyo dadka naga caawiyey in xaruntan uu hirgelo. Mashaariicdan muddo waxay socotay sanad iyo bar ah. Dhalinyartan ayaan soo tababarnay. Maanta xaruntan waxay diyaar u tahay inay xogtii rasmiga waddanka socda soo wajahan ay soo gudbiyaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa bogaadiyey in la helo xaruntan oo noqonaysa mid laga maamulo la socoshada iyo ka diyaargarowga khataraha ka dhalan kara masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaanuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay guul u tahay in markii u horreysay xarun noocan oo kale ah laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay wasaaradda iyo howlwadeenadeeda hambalyo. Waxay qayb ka ahayd tubta arrimaha bulshada iyo ku talagalkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaynu dib u dhisano qarankeenna oo aynu dib u yeglaalno imkaaniyaadkii guud ahaan dal lahaan jirayna aynu soo celino. Maanta halkii awal hore aynu hay-ada ka dhagaysan jirnay ama Nairobi joogta ama Addis Ababa ama dal kaloo ka shisheeya in la yidhaa roob baa idinku soo foolayo, kan baa fool idinku soo waajahanayo, waxaynu gaarnay heer aynu inagu Ilaahay idamkiisa arki karno, madaxda dowladda la tashan karno.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa Midowda Yurub waxa ay kala wareegtay deeq dawo ah oo loogu talagalay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaraddan oo siday deeq daawo ah oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus iyo raashin iyo qalab loo qorsheeyey dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ayay dowladda Soomaaliya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaga guddoontay Midowda Yurub. Wasiirada caafimaadka iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Midowda Yurub iyo danjiraha Talyaaniga si ay ugala wareegaan ilaa saddex diyaaradood oo wada deeq loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha bini'aadannimo ee isbeddelka cimilada iyo fayrasku koroonuhu uu keenay, kuwaas oo duulimaadyo dhowra deeq ka soo daabuli doona waddanka Talyaaniga. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in deeqdan loogu talagalay dadkii fatahaadaha biyo-baxada labada webi ay waxyeeleeyeen, daawooyinka iyo qalabkana la dhigi doono cusbitaalada lagula tacaalo dadka cudurka koroonuhu uu soo rito.
Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay inay maanta u dabaaldegayaan saaxiibtinimada gaamurtay, iscaawinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo dowladda Talyaaniga.
European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay mathalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto Mashaariicda horumarinta ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicolas Berlanga Martinez, iyo danjiraha Soomaaliya ee Talyaaniga, Alberto Vecchi, ayaa si wadajira u sheegay inay muddo dheer garab taagnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed si looga gudbo saameynta masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aadanuhu ay sababaan oo marar badan soo noqnoqday, iyagoo tilmaamay in ciribtirka faafka fayraska corona lagu gaari karo iscaawin iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta hay-adaha caafimaadka, dowladaha iyo kuwa caalamiga ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa agab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 waxa ay kala wareegtay hay-adda IRC. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Qalabkan caafimaad oo loogu talagalay inay maamulka isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kala wareegeen madax ka socotay hay-adda IRC oo ka mid ah hay-adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Madaxa caafimaadka hay-adda IRC ee Soomaaliya, Maryan Xasan Maxamuud, ayaa ugu horeyn sharaxday qeybaha uu ka kooban yahay qalabka ay wareejiyeen.
Hay-adda IRC, sidaad ujeedaan, qalabka ay bixinayso waa qalab aad u kala duwan oo isugu jiro daawooyinka asaasiga ahaa ee cudurka, qalabkii shaqaalaha ay xiran lahaayeen ee kaga hortaga cudurka, qalabkii sariirihii ay kala duwan yihiin, mashiinadii loogu talagalay cudurka oo lagu qalabeynayo qaybtan cusub ee hadda loo furay COVID-19. Hay-adda IRC wasaaraddu waxay kala qayb qaadanaysaa oo ay ka caawi doontaa gunooyinka iyo mushaaroodka shaqaalaha ka shaqeynaya qaybtan cusub ee isbitaalka loo furay inay kaga hortagaan cudurka COVID.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa hay-adda IRC kaga mahadnaqday qalabka muhiimka ah oo ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay maamulka isbitaalka Banaadir inaan ka guddoono, wasiiraddana ay halkan goobjoog ka tahay inay sidoo kale ka guddoonto hay-adda, ugana mahad celiso alab agabkan aadka qiimaha u badan oo maanta ayna soo gaarsiisay hay-adda IRC. Runtii waa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ma ahan markii ugu horreysay na soo gaarsiiyaan alaab saan oo kale ah. Runtii horey ayay alaabo kale noo soo gaarsiiyeen. Aad ayay noogala shaqeeyaan isbitaalka, dhankaas ayay naga taakuleeyaan. Hay-adda IRC waa u mahad celinaya runtii.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Dhaktar Foosiya Abikar Nuur, ayaa xustay in qalabkan uu ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa, maadaama ay weli dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirta ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Waxaan ka guddoomaynaa IRC oo aad iyo aad u mahadsan runtii, qalab iyo alaabo iyo daawooyin loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Isbitaalka saad ogtihiin waa la diyaariyey, dhismihii waa diyaar. Qalabkaana wuxuu yimid wakhtigii loogu baahi badnaa oo loo baahnaa in lagu dhammaystiro isbitaalka si ay ula tacaalaan dadka imaan doono oo haddii Ilaahay naga haya cudurka ay u baahdaan in isbitaalka ay soo galaan. Banaadir waxa waa qaybta labaad oo markii laga soo tago Martiina oo loo asteeyey in lagula dagaalamo cudurka COVID. Waa diyaar isbitaalkii. Galabta waxaan ka guddoomaynaa alaabtan faraha badan oo la isugu jiro, yacni qalabkii ee la dhigi lahaa, sariirihii, daawooyinkii iyo waxyaalihii kaleeto oo lagula dagaalami lahaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celiynaa Maryan iyo Xasan iyo dhammaan hay-adda IRC. Ee hay-adda shaqooyin badan ee isbitaalka la qabataa, waa caafimaadka si fiican ay ugala shaqaysaa wasaaradda caafimaadka, waana u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynteenna meeshaas inay kasii xoogsato haddii Alla idmo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeedka laba ruux oo ka tirsan shaqaalaha rayidka, kuwa oo lagu soo eedeeyey arrimo musuq maasuqa. Waryahayaga Maxamed Muuse Taarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto Aweys Xasan Cumar oo ah madaxa qaybta xisaabaadka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Qadar Aweys Xasan oo ahaa milkiilaha shirkad la yidhaahdo Al-Xabiib Business Center. Xeeraaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sheegay in xeeraalintu u cuskatay eedda qodobada kale ah 280, 281, 251 iyo 241 Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo nuxurka eedeedu ay tahay ku danaysasho xafiis dowladeed iyo musuqmaasuq uu ku eedeysan yahay Aweys Xasan Cumar iyo wiilkiisa Qadar Aweys oo ku eedeysan jebinta heshiis lala galay dowladda, kaasi oo dadka loogu adeegayey.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa lagu soo gebagabeeyey ama ay soo gebagabeysay kiis ciqaabeedkii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen laba eedeysane oo kale ah Aweys Xasan Cumar, ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, ah madaxa xisaabiyaha ama xisaabaadka, iyo Qadar Aweys Xasan oo ah milkiilaha shirkadda Alxabiib, kuwaasoo la haystay kiisas isugu jira musuq maasuq iyo gudasho la'aan heshiisyo ay dowladda la galeen. Maxkamaddu kiiskaas waxay u dirtay go-aan. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in sidaan codsanay oo xafiisku uu codsaday ay maxkamaddu raaci doonto insha Allah. Waxaa kaloo aan caddaynaynaa dee in cid kasta oo arrimahaasoo kale ah ama ku caddaato arrimahaasoo kale inuu xafiisku ka qaadi doono tallaabo, maxkamadna uu hor keeni doono. Waa cid kasta oo ku xadgudubta danta caamkaa iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Qodobada ay ku eedeysan yihiin ee maxkamaddu ay maanta ku gebagabeysay, lagu gebagabeeyey, waxaa ka mid ah 241 oo ka hadlaya musuq maasuq, 251 oo ka hadlaya ku danaysasho xafiis. Labada qodob waxaa si gaara loogu eedeeyey mas-uulka ka shaqeynayey wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si guudna eedeysanayaasha waxaa loogu wada eedeeyey 280, 281 oo ka hadlaya gudasho la-aan qandaraas iyo khiyaano agaabkeenis lala sameeyey hay-ad guud, hay-ad dowladeed ama hay-ad babliga. Labada eedeysanaba qodobadaas iyagana way ku wada eedeysan yihiin.
Abuukaate Cali Xalane waa qareenka u doodaya eedeysanayaasha maanta maxkamadda ka soo hor muuqday.
Labadaas oo kale ahaa Aweys Xasan Cumar iyo Qadar Aweys Xasan Cumar, oo ay kala yihiin wiil iyo aabihiis, ayagoo xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo eedeysay, midna lagu eedeeyey sargaal dowladeed qodobada loo adeegsado, midna lagu eedeeyey qof shirkad leh oo qandaraasla ah oo qandaraas qaadanaya. Marka run ahaantii maanta gebagabadii dacwadday ahayd, lama soo hordhigin maxkamadda horteeda wax caddaynayo oo adkaynayo in dacwadda sidii ay ahayd inay tahay. Tan kalena waxay tahay cid kasta waa la eedeyn karaa, laakiin sharcigu wuxuu aqoonsan yahay qofka inuu dembiilo noqonayo marka uu ku dhaco xukunka madambeys ah. Marka waxaan ku rajo weynahay in caddeymihii aan soo hordhignay iyo baabi'intii aan baabi'inay wixii lagu sheegayay inay maxkamadda garwaaqsan doonto oo xukun cadaaladeed uu kasoo bixi doono.
Maanta oo ahaa dhegeysiga fadhigii saddexaad ayaa dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysanayaashu waxay soo gebagabeeyeen kiiska, waxaana maxkamaddu u dirtay go'aan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlayay ammaanka deegaanka Lafoole waxa uu la yeeshay maamulka iyo saraakiisha deegaankaasi. Waryahayga Maxamed Cali Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta amniga la qaatay maamulka deegaanka Lafoole iyo saraakiisha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbixin ka dhageystay maamulka deegaanka, isagoo kula dardaarmay in ay laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray isbitaalka deegaanka oo burbursan, suuqa ceelasha biyaha iyo wadada dheer ee isku xirta Lafoole iyo degmada Afgoy. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa hay-adaha ammaanka iyo maamulka faray inay adkeeyaan ammaanka wadada, isagoo sheegay in mashaariic horumarineed uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka fulinayo deegaanka Lafoole.
Waxaan rabaa maamul ahaan annaga halkan waxaan kugu imaanay inaan kormeer ku sameyno Xarumaha ee danta guud ee deegaankan, sidaase la mid ah deegaanka loo sameeyo, laga fuliyo laba mashruuc: isbitaal dan guud in laga hirgeliyo marka ugu horeysa deegaankan, oo dadka si bilaash ah runtii loo adeegii caafimaadka ay ugu heli doonaan haddii Alla idmo. Iyo sidaase la mid ah, maadaama waddada hareeraheeda ay dadkii danyarta ahaa ay suuqyo ka dhigteen oo miisas iyo ganacsi fara badan laga dhisay oo laga sameeyey, oo amni darina runtii ay qeyb ka qaadanayso ama shacabkiiba dhibaatooyin fara badan la gaarsiinayo markii waddadan la isticmaalayo, oo dililka ku talagalka ahayn inta badan iyo amni daraba ay nawaaxigaas ay ka dhaceen, in dadka loo dhiso suuq weyn oo ganacsi oo dadka ay ka ganacsan karaan, hadday yihiin kuwa miisleyda iyo haddii kuwa kale ee wax wareejiyey intaba, si maritaanka waddadan uu u noqdo mid amni ah, horumarka deegaankan oo kaalin weyn runtii uga qaato.
Ugu dambeynna, roobab xoogan ayaa waxa ay ka da'ayaan dalka Hindiya, kuwa laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan dadka dega xeebaha dalkaasi Hindiya. Roobab mihigaana ayaa waxay ka da'ayaan dalka Hindiya ayaa waxa ay biyo dhigeen qeybaha galbeed ee dalkaasi, kuwaasi oo sababay dhibaato baahsan oo wadooyinka iyo dhismayaasha ah. Magaalada caasimadda ah ee dhaqaalaha ee Indiya ee Mumbai ayaa ka mid a meelaha sida weyn uu saameynta ugu yeeshay roobabkani. Oo wadooyinka magaaladaasi ayaa laga dareemayaa ciriiri xoogan oo dhanka gaadiidka ah, iyadoo wadayaasha gawaarida kaxeynayana ay si taxadar leh muujinayaan. Ilaa subaxnimadii Axadda, magaalada Mumbai waxaa ka da'aya roobab dhan 427 milimitir 24kii saac ee lasoo dhaafay. Luulyo waa bisha ugu roobka badan ee magaaladaasi Mumbai, iyadoo celcelis ahaan roobka uu yahay 819 milimitir 5ta maalmood ee ugu horeysa bishan cusub. Cimilada roobka ayaa waxaa la filayaa inay u gudubto koonfurta iyo bartamaha Gujaraat maalmaha soo socda. Digniino ayaa sidoo kale lasoo saarayaa oo lagula talinayo dadka inay ka fogaadaan xeebta. Si kastaba ha noqotee, waaxda saadaasha hawada ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in roobab culus ay u badan tahay inay ka da'aan Mumbai iyo nawaaxigeeda inta badan asbuuca soo socda. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aad uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegeynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.